Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dagaal ba'an iyo gaadmo isku jira ayaa dabcan ka dhacday Rafax, weliba laba meel. Ogow, Israa'iil gudaha meesha shacabka ma aynan soo gelin ciidamadeeda, laakiin xoogaa waxay soo galeen geesaha ay ka fadhiyaan iyo qeyb adiga xuduudda maalan Masar iyo kulli guud ahaan waa Masar iyo yani Gaza, laakiin eryadaas ay soo galeen. Almuhim, sidee wax u dhaceen, meeqaa laga dilay, gawaarida la gooy intay la egyihiin iyo wixii la midka ah ayaan ka hadli doonaa biidni illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaan ka hadlaynaa, nacam, barwaaqo iyo wanaag badan oo Soomaaliya ka dhacay. Macnaha barwaaqo marka aan ku leeyahay ma ahan hanti soo korortay wixii la midka, la, laakiin caqliyaddii gumaysiga oo aan isla fahmayn hadeertan. UN-ka ama UNSOM oo Soomaaliya codsatay inaan loo cusboonaysiinin kontraadeeda waa arrin weyn positive ah. Dulmid clipsan aga soo hadlay, laakiin kana in yaraan insha Allahu taala kaga hadli doonaa biidn illah. Nacam, laakiin waxaan ku bilaabaynaa arrin aan dhihi karo waa nasiib darro oo isla Soomaaliya ku saabsan. Ra-iisul wasaaraha iyo 11 wasiir, waa taariikhda markii ugu horreysaan filayaa, iyo wasiir ku-xigeeno iyo oo Nairobi ku damaashaadaya. Inay ku damaashaadaan kama xumin, waan doonaynaa inay baashaadaan, adduun aadaan kada, laakiin war waddankaadu xaaladdaa ku jira, adigoo gaajaysan, faqiir ah, liita, waddanka aad u tagaysana hee meesha dhaqaalaha dhan lagu dhuuqa ah, in haddana intaa oo dhaqaale ku bixiso, ilaan intoodan aad arki doontaan videoga imis lacaa mathalan ay kula tahay ku baxay safarkooda. Ogow, Kenyaatiga maahan in lacagtan bixinayo, lacagtan waxaa bixinaysa dowladda Soomaaliyeed ayaa bixinaysa. Okay, videoga hal mar idin tusaaya. Weliba intaana videoga aan ku bilaabin, cafwan, waxaan ku bilaabayaa in yar arrinta koorsada ku saabsan. Walaalaha, maasha Allah, waan arkay in badan in badan ayaad taageeraysaan ama xiisaynaysaan. Meeshii aan kusoo bandhigi lahayn na waan ka fakeraynaa weli. Koorsada editingkeeda iyo adduunkeeda socda waa la wadaa. Waa koorso aan Ilaahay idinkiisa rajaynaayo Soomaali badan oo badan Ilaahay idinkiisa inay ku najaxdo, ku guulaysato. Ogo, waa wax aniga aan sameeyey, si xalaal ah online lacag aga sameey. Weliba hal income ma ahane, laba income ma ahane, saddex income ka badan ayaad ka samayn kartaa biidn illahi tacaala, ayadoo faahfaahsan. Hoosheed way soo socotaa. Meeshii aan ku dabcan soo bandhigi lahayn dhowr meel ayaa hadda horteena yaalla. Wixii kale aad nagu dhantaan bal noo soo bandhiga. Halkeen kusoo bandhignaa? Maxay YouTube aan saan usoo gelinaa haddaan dhahno, videoyada cadigay raacaysaa, marka course ahaan ma noqonayso. Marka bal maxay idinla tahay? Tala naga siiya, baaraka Allahu fiikum. Arrintaasi adinka idin daynaya insha Allahu tacaala. Noloshaada Ilaahay idinkiisa haddaad dabaqdo. Ogow, aniga shakhsiyan fadhi ma aqaan. Fadhi ma aqaan markaan kuleeyahay ma ihi qof iska fadhiyo kada, la, qof 7da maalmood shaqeeyaan ahay oo waqti geliya noloshiisa iyo nolosha familkiisa. Marka koorsadan iyo waxyaalaha aan kuu sheegi doono ama aan kugu bari doono macnaheeda ma ahan hal maalin aad shaqaynaysaa. Dabcan haddaad doonto baad samayn kartaa, hal maalin lacag waad ku samayn kartaa, laba maalin baad ku samayn kartaa, laakiin haddaad adiga ku qanacsan tahay weeyaan. Aniga laakiin waxaan dhahayaa, haddii aad aragto koorsadaas, aad daawato, in badanna dabaqdo, waxaad samayn kartaa ugu yaraan saddex income oo online kaa soo gala oo si xalaal ah, in yaroo shubahad aanan ku jirin biidn illahi tacaala. Almuhim, way soo socotaa, waadna ka faaidaysan doontaan biidn illahi tacaala. Waxaan ku bilaabaynaa arrinta ra-iisul wasaaraha. Nacam, hal mar video ila fiirsada. Waxay socdaan waa mallka BBI in la dhahan filaya iyo areada Nairobi iyo yani sarooyin, dhismooyin kala duwan. Bal u fiirso, waa wasiiro, waa ku-xigeeno, yani tiraday ka bateen, maasha Allah. Lacag imise idinla tahay meeshan ku bixi doonta? Imisa? Bal qiyaas. Nacam, heshiisyo iyo wanaag badan iyo kada iyo ayay Kenya la soo saxiixdeen, inkastoo heshiisyada uu ka mid ahaa ardayda secondaryga Soomaaliya ka baxda saasoo kale adiga in macnaha Kenya adiga soo aadi doonaan wixii lamidka, yacni Kenya qaadanaysa ardaydaasi si way u fiican tahay dabcan waxbarasho iyo kada inay ummaddii ay helaan, 100% waan soo dhaweynaynaa. Laakiin Kenya Soomaali dhana degan, waddankeena goormaan dhisanaynaa? Dowladdii hadday hee un ayadana ay dadkii soo tahriibinayso oo ay dadkii macnaha leedahay ka bax waddanka. U fiirso hal arrin oo aan hadalkii shaleto Israa'iil ra-iisul wasaaraheeda Netanyahu oo dhahay oo faa'iide ah aan idin sheego. Netanyahu wax maan ka faa'idaysanaynaa? Dabcan waxbaan ka faa'idaysanaynaa oo shaydaan wax laga faa'idaystaa haddii waxa ay faa'iide leeyihiin. Wuxuu yidhi, mataqaanaa, waxaa jirto yidhi shalay wuxuu ka hadlayay macnaha xorriyadda ama madax banaanida Israa'iil soo sheegay ayuu ka hadlayay. Wuxuu yidhi, waagii aan arrintan ama Israa'iil aan aasaasayno, yidhi, bakdinaa nagu jirtay, hub ma aanan haysan, cunuqabateen hubaana saarnaa, dariskoo dhan cadoway noo ahaayeen, way naga xoog badnaayeen, waxaan ahayn dad sidaa hee u baqaaya, gariiraaya.
Maanta wuxuu yidhi madaxeena kor, annagaa ugu sarayna, annagaa xukunna, cid wax yar haba yaraatay aan annaga samaynay wax ka dhigi karta ma lahan.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Haddiibaad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Wuxuu waxaan ku gaarnay annagaa waqti isku bixinay, annagaa macnaha nolosheena saan hee u horumarin lahayn ayaan ku dadaalnay. Meel kale ma aanan fiirfiirin, mana aanan ku mashquulin, yidhi, waxyaalo kale. Waa arrinta ay tahay dowladda Soomaaliyeed inay fahamto, waa arrinta ay tahay shakhsiga Soomaaliyeed inuu fahmo. War ha ku mashquulin waxyaalo kale, ku mashquul noloshaada, ku mashquul si ay isu horumarin lahayd biidn Illahi tacala. Tan haddaan kusoo darsadana, yani koorsada waxay kutusaysaa sida noloshaada ugu mashquuli lahayd oo aad aga tagi lahayd waxyaalaha kale. Dadka waxay doonaan ha sheegaan, ka soco adiga, noloshaada horumari. Waa intaa biidn Illahi tacala. Marka almuhim, arrintan wanaag u arag, xumaan u arag, siday ahaataba, yacnihi ma aanan jeclaysan aniga shakhsiyan in raggii war laba wasiir, saddex wasiir, afar wasiira soo bixi kara oo ra-iisul wasaaraha soo raaci kara, laakiin yani waxaan arkay sawir hal iyo labo madax Kenyaati ah ayaa waxaa la galay toddoba wasiir miya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yani dadka halkee laga soo fasaxay? Taada kale shaqa ma qabtaan miya? Waa maxay maalmahan dhan la joogo shaqa la aw shaqadii ummadda ahayd inay u qabtaan? Almuhim, siday ahaataba halkaasaan aga tagaya. Waxaan aadayaa farxadda iyo bishaarada. Dowladda Soomaaliyeed waxay aaday ama ay samaysa dheh arrin aan dhihi karo waa milestone aada u wanaagsan. UNSOM, ma ogtihiin, waxaa loo sameeyaa waddamada aanan ismaamuli karin, waddamada haba yaraatee aanan hore u socon karin, amnigooda hadday noqoto, horumarkooda hadday noqoto, dhinac walba adiga. Yani macnaha qof ayaa UN-ka usoo diraya, qofkaasaa u taliya, madaxweyne u ah. Soo ma ogdiin cidda maalan ay Qaramada Midoobay noo soo magacoodo in mararka qaarkiisa madaxdeena dowladda ahaan ay ka sareeyeen? Amar hadday noqoto ayagaa amar bixiya, hadday noqoto mararka qaarkiis ayagaa isku dira, mararka qaarkiis hadday noqoto ayagaa heshiisiiya. Cajiib, ayagaa ka sareeyay madaxda Soomaaliyeed. Almuhim, dowladda Soomaaliya shaleto wasiirka arrimaha dibadda wuxuu soo qoray warqad uu leeyahay uma baahnin arrintaa in loo cusboonaysiiyo, waan isku filan haddi kadib saas oo kale. Insha Allah waxaan rajaynayaa fahankaa un ay fahmeen inay ka dhabeeyaan, islaax gudahoodana inay sameeyaan, sidaasoo kale waddankana hee sida loogu soo dabaali lahaa nabadna in laga shaqeeyo. Soomaaliya waxaan aaminsanahay qof maskax wanaagsan gudahana ka fakaraya hadduu qabto ama meelaha jagooyinka loo dhiibaayo dadka haddii lagu xusho aqoontooda iyo kartidooda, wax badan ayaan sanad gudihiisa ku qaban karnaa. Nacam, ra-iisul wasaaraha Israa'iil hadalkiisa aan ku celiyo, wuxuu yidhi annagaa isku mashquulnay, waan ka tagna, yidhi, macnaha yacnihi cidna kuma tiirsanu yidhi. Hadda Maraykan hadday naga goosato wax walba waan isku filanna. Runtiisa ma tahay mise ma ahan? 100% waa runtiisa. Maxay ku tahay? Ma ogtihiin Brazil in haddeertan darad way tay eedeynaysa, dhehaysay waxaan xasuuqi geysteen Israa'iil? Ha Braziltii ma aaminaysa haddaan ku dhaho haddeertan hub ay Israa'iil ka gadanaysaa? Yaa laga gadanayaa? Israa'iil. Yaa gadanaya? Waa Braziltii dhehaysay Israa'iil waa tuug, Israa'iil wax bay xasuuqaysaa kada. Yani hubka Israa'iil soo samaysa xataa dabcan lagama maarmo. Okay, arrin kale, cafwan, balkan iga dhici gaaray. Arrin kale, Australiadaad ogtihiin, dowladda intaa la eg ayaa ma aqaan 150 milyan miya, saas oo kale adiga, oo waxay iibsanaysaa, Israa'iil ka iibsanaysaa taangiyada Merkava qayb ka mid ah kuwoodii ugu casrisanaa. Nacam, kow iyo labo, Iron Dome, bahashan qubal xadiidila ama birqabatadan hubka sawaariikhda soo rida ayaa Australia ka iibsanaysaa. Bal u fiirso. Marka isku mashquul, ujeeddada waa intaasi. Marka arrintaasi Soomaaliya waan soo dhaweynaya, maasha Allah, waa arrin fiican. Ogowna, marka aan meel aan dhaliilno, meel aan ammaano, macnaheeda ma ahan dowladdaan dhaliilsannaha ama dowladdan macnaha yani taageersana. Laa, wax alla wixii un markaa khaldanna waa inaan tilmaami karnaa, caqliga kaasuu keenaya. Wixii wanaagsanna aan sheegi karnaa, laakiin wax walba la isku daraayo wax ka jira ma lahan. Ayib, haddaan kasoo gudbo, waxaan usoo gudbaynaa arrinta dagaalkii dhacay. Waxaa dhacay dagaal shaleto. Xaleto xaaladdu way deganeed oo wax saa ma dhicin, laakiin subaxan ciidamada Israa'iil oo meel dabcan deganaa, waa sidaa haddaan kuu soo jeediyo, oo meel deganaa, kulli waa wada degdeg, akhbaaraadka sidaasay kala yihiin. Okay, cafwan, waxaan ka tagay arrintan sidaas oo kale, waan sheegi doonaa, laakiin horta dagaalkaan ku bilowna. Almuhim, meel deganaa ayaa waxaa dhaca waa maxay? In inta meel looga soo baxay la xabadeeyey, xabado. Almuhim, ayagana way soo jawaabeen. Waxaa dhaca marka markay arkeen areadan inuu dagaal ka jiro, ay hore usii socdeen, ileena hore miinooyinaa ku aasan. Markaasaa waa kana hadde gabaaridoodii, Merkavaagii adduunkii aad taqaanay ayaa intaasoo miina la qaraxday. Dagaalkii markuu saa u weynaa, diyaaradihii Israa'iil ayaa soo galay, sida qoraalka uu yahay weeyaan, Aljazeera ay qorayso. Kadib duqeynay geysteen, area duqeyn ka geysteen, laakiin yay duqeynayaan un? Duqeyntaasi inta badan, ogow, waa mid adiga yacnihi baqdingelin ah. Maxaa yeelay raggan intay dhaqdhaq wax siiyaan ay cararaan, goday ku dhuntaan, ay galaan, maba loo jeedaba aaway. Almuhim, xaaladda markii halkan ka dhacday, diyaaradihii duqeyntii wadeen, meelay duqduqeeyeen, xataa xaafado ka mid a eriyadaasa wax gaaray oo shacbi ay ku dhinteen. Kadib waxaa dhacay, ciidamadii ayoo tiro badan ayaa waxay soo aadeen dhinacay isdhahayeen meeshii laga yimid waa wixii la midka ah. Kadibna kamiin ayaa loo dhigay oo jidgal ayaa loo dhigay. Jidgalkaas haddana waxaa ku dhacay weerar kale. Weerarkii cabaarow socday. Haddana kadib weerarkaasi waxay ku carareen meel adiga mabna ama guri ayay ku carareen, kadibna gurigaa lagu dumiyey. Almuhim, waxaa dhacay maantadan subixii wax aad iyo aad u weyn. Marka taasi waa taa. Inta kale waxa weeyaan, Aljazeera waxay warinaysaa hadalkan degdegta ah oo Xamaas ay leedahay: Israa'iil waxaan mas-uuliyadda saaraynaa, khaasatan ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, macnaha in uu dayacayo nabadgelyada maxaabiista aan haysano. Maxaa yeelay waxaan qabanay nin ka mid a maxaabiista oo raba inuu isdaldalo, asagoo isdili raba ayaan ku qabanay, waan badbaadinay. Marka nafsiyan qaarkood waalashay ku dhow yihiin ay leeyihiin. Waa hadalkaasi oo degdegta ah. Almuhim, hadaladii ugu badnaa waa kaasaa. Netanyahu iyo Maraykanka waxoogaas isu khilaafsan sida muuqata, laakiin waan arkaynaa meeshuu khilaafka ku dambeeya Ilaah idinkiisa. Wixii idinla tahay bal nala wadaaga. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu Ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Haddii baad ubadkaaga la jeceshahay inay qeyrkood dhaafaan islamarkaana ku shafeeco qaadaan maalinta qiyaame, waa inaad hadda ku barbaarisaa barashada Qur-aanka Kariimka iyo asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba si aad ka warwarayso macna aad ku hadlaysa ubadkaaga, islamarkaana muddo aad u kooban ku fahansiiya barashada Qur-aanka Kariimka, waxaan ku hayaa dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Soomaali Qur-aan Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaadhan ee ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iideen, islamarkaana ubadka qurbaha ku nool ay ku barteen barashada Qur-aanka Kariimka. Haddii baad dugsigan u baahantahay, hadda ka wac WhatsAppka shaashada kaaga muuqda, kaasoo bishan qaadanaya arday kooban.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furan tahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.